أهلا وسهلا بكم في موسم الرياض.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل مكة، أنأكل الطعام ونلبس الثياب وبنو هاشم هلكا لا يباع ولا يبتاع منهم، والله لا أقعد حتى تشق هذه الصحيفة القاطعة الظالمة. زهير بن أبي أمية. Waxyarkaali mudane, sidoo kale waxyarkaali marwo. Sanadkii afaraad ee bicthada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, madaxdii Quraysh ee Makka ayaa isku waafaqay heshiis aad iyo aad u foolxun, heshiis aad luuqadda maanta ku tilmaami karto cunaqabatayn, heshiis go'doomin ah. Waxay saxiixeen warqad ay ku qoreen qodobadan soo socdo: in ayna la fadhiisanin, laga iibinin, lagana iibsanin, lagana guursanin, loona guurinin reer Banu Haashim iyo Bani Cabdilmutalib ilaa ay nebiga soo dhiibaan, maadaama nebiga ay ilaalinayeen, maadaama nebiga ay difaacayeen. Kadibna warqaddaas ay saxiixeen waxay ku dhejiyeen Kacbada si ay sifo muqadasa u siiyaan, micnaha si ay aad u ixtiraamaan. Waxaa ka go'naa qodobadaas ay soo saareen in ay si 100% u dabaqaan. Go'doonkaas wuxuu socday muddo 3 sano ah, yacni 3 sano oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib xaalku uu gaaray runtii mid aad iyo aad u adag. Yacni waxay gaareen inay caleemaha geedaha cunaan iyo lafaha xoolaha dhintay gaajo awgeed. Oohinta carruurtooda waxaa laga maqli jiray masaafo dhowr kilomitir u jirta Maka Almukarama, oohinta ay ooyayaan gaajo darteed. Sida uu yidhi Sacad bin Abi Waqaas, wuxuu yidhi xaaladda micnaha aan galnay siday u adkayd, habeen anigoo xaajadeeda gudanayo ayaan arkay, ayuu yidhi, harag neef mar hore dhintay. Kadibna hadda farxay ayaan soo qaatay haraggii ciidda ku aasnaa, waan dhaqay, 3 maalin ayaan cunay, yidhi, haraggaas. Hadda dab shiday oo aan shiilay, barbecue ka dhigtay. Haddaba ujeedka aan qisadan dhacdadan usoo qaadanay waa nin isla mushrikiintaas ka mid ah oo lagu magacaabo Zuhayr bin Abi Umaya ayaa yidhi macquul ma ahan micnaha reer Maka in ay xaaladan ku jiraan, annaga aan wax cunno, dhar aan xiranno, yani arrin caqliga geli kara ma ahan, bini aadamnimo iyo carabnimo arrinkan arrin la aqbali kara ma ahan. Waana kii yidhi hadalkaas aan kusoo bilownay. Wuxuu yidhi wallaahi sal dhul ma dhigaayo ilaa warqadaas dulmiga la jeexjeexo. Yani wuxuu ahaa nin mushrik ah, laakiin damiirkiisa ayaa dhaqaaqay. Go'doonkaas wuxuu jiray 3 sano. Haddaba kaalay aan aadnay halkan Gaza, Falastiin. In aad galaas biyo ah, biyo nadiif ah oo la cabi karo iyo wixii aad cuni lahayd aad hesho, maanta magaalada Gaza waxay ka dhigantahay macnaha shay qaali oona la heli karin, shay aad iyo aad u weyn. Haddii reer Banu Haashim xaalku ku gaaray 3 sano, Gaza waxaa saaran go'doon 17 sano qaatay. 17 sano ayuu qaatay. Laakiin dhinaca kale halkan meel muslimiinta oo dhan ay isha ku hayaan, meel muslimiinta oo dhan ay rajo ka qabaan, Riyaad, Sacuudiga, waxaa daqiiqadan aan kula hadlaya ka socdo dabaaldeg ay ka qaybgalayeen malaayiin muslimiin ah uu hogaaminayo ninkan Turkiya Al Sheekh, maadaama hay-addaas uu mas'uul ka yahay, aanan fahmaynin wixii uu fahmay nin mushrik ah wakhtigaas, Zuhayr bin Abi Umaya, oo ka naxayay muslimiin, ka naxayay rasuulka iyo intii islaamtay wakhtigaas. Weliba mawsimkan Riyaad Season la keenayo dad micnaha khalqiga Ilaah kuwa ugu xun, wathaniyiin, kuwa islaamka caaya, kuwa aanan diin lahayn, naaga qaawan, naaga jirkooda ka ganacsada, wax walboo niyadada kusoo dhacaya. Kadibna 24 saac uu ka socdo xafladaas dabaaldega. Waxaa jira xadiid uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo runtii wax badan soo koobaya. Wuxuu yidhi micnaha almuslimu akhulmuslim, midaas cid kastoo annaga naga mid ah fahmayso, laa yadlimhu walaa yakhdulhu. Micnaha qofka muslimka qofka kale walaalkii ma hoojiyo. Micnaha maanta iyadoo walaalaha waxaasay ku dhacayaan iska dhaaf, yani waxaa waajib kugu hayd inaad u gargaarto, laakiin dhinaca kale in aad dabaaldegto, in aad qosasho, inaad la qosasho, micnaha waxaas aad samaynayso, yani muru'ada iyo aan dhahna raganimada, dadnimada waayadii hore, yani bini aadamka noocay ahaadaanba ayankan bini aadamka micnaha waxaa shay fitri oo Ilaahay ku abuuray. Dadku waxay samayn jireen haddii deriskooda tacsi u taallo, dib ayay u dhigi jireen faraxyada caadiga, aroos iyo xataa munaasabadaha caadiga ah, ixtiraam ay ixtiraamayaan deriskooda. Laakiin tobaneeyo kun oo muslimiin ah la dilaya, adigana waa dabaaldegaysa, waxaad leedahay ahlan wasahlan bikum fii mawsimi Riyaad.
أهلا وسهلا بكم في موسم الرياض.
Waana arrinka keenay inuu ku tilmaamo Taariq Suweydaan, daaci Kuweyti ah, arrinkan micnaha inuu yahay mawsim Quraysh. Yani xataa Quraysh aan waxaan aaminsanahay in uu u gafay Taariq Suweydaan, sababtoo ah Quraysh xitaa dad damiir laha ku jiray. Waa markaan ka hadlayno dabcan saxaabada Quraysh ee rasuulka Quraysh ay ahaan, laakiin Quraysh markaan leenahay dabcan waxaa loola jeedaa xilliga intayna kuwii micnaha aanan islaamin siday u dhaqmi jireen, laakiin ugu yaraan damiir ayay lahaayeen. Wuxuu sii raacinayaa xadiidkana kuma dabaqmaayo micnaha mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, micnaha mafhuumka halkaas jir. Runtii waa shay cajiiba. Arrinka ugu daran mataqaana Sacuudiga maanta waxaa gebi ahaanba khadka laga saaray, la aamusiyey micnaha culimadii hadli jirtay. Dabcan intooda badan waxay ku jiraan xabsiyada, kuwii lasoo reebayna ayadoo maanta fiiriya. Waayadii hore waxay dhihi jireen culimada, waxay dhihi jireen meel micnaha mathalan aan dhahna riba ay ka jirtoo kale, haddii aad zina ka hadashoo kale, xaaraannimada zinada, yani kaanu hadal lagwi inaad ku hadlaysoo kale ayay u arkeen, sababtoo waqtigaas waa waqtigii ribada aad ka hadli lahayd. Ayadoo maanta xaaladaas muslimiinta ay la kulmayaan, dad xitaa aanan muslimiin ahayn ay u banaanbaxayaan London, Ingiriiska, Faransiiska, meelaha yani galbeedka laga banaanbaxayo, dad aanan muslimiin ahayn xitaa yani dareen ku dhaqaaqay, sida mathalan qof Caa'id Alqarni ay ku xiran yihiin 20 milyan oo qof, laakiin ka hadlayo faa'iidada istikfaarta. Runtii waa shay muujinaya xaaladda aan ku jirno. Haddii aad dib u yara laabatay, macnaha shay muujinaya culimadan inay yihiin shay macnaha remote control lagu hagaayo. Khilaafkii waagii 2017, 18 meelahaas, khilaafka Sacuudiga ee Turkiga, wuxuu soo saaray Caa'id Alqarni kelmad uu ka hadlaayo Erdogan, dowladdii Cuthmaaniyiinta inay sidaan ahaayeen.
وظهر الرجل على حقيقته، وإذا له مواقف مشينة معيبة، منها العداء لبلاد الحرمين المملكة العربية السعودية، منها العداء لبلاد الحرمين المملكة العربية السعودية.
Laakiin ayadoo ka badan 10,000 oo muslimiin ay dhinteen, ku dhowaad 40,000na ay dhaawac yihiin, inaad hadasho micnaha waa iska aamus. Dabcan raggii hadli jiray ee lagu yaqaanay inay arrimahan ka hadlaan maanta yani xabsiyada ayay ka buuxaan. Arrinku maanta wuxuu gaaray micnaha fiiriya shiicada oo weligood lagu yaqaanay in ay muslimiinta khiyaanaan, weligood lagu yaqaanay dhinaca cadowga islaamka inay la saftaan, dabcan wax isbedelayna ma lahan. In ay maanta leeyihiin arka ay soo bandhigayaan Sacuudiga ay ku tilmaamayaan, ay leeyihiin boqortooyada niikada iyo raqsiga iyo micnaha afcaashaas xunxun, in maanta uusan jirin hal qof oo hadli karo. Xitaa waxaa jiray Sacuudiga mid Ingiriis ah, asalkiisa Bakistaani yahay, oo caalanka Falastiin la galay mawsim Riyaad, Riyaad season, laakiin lasoo qabtay, mamnuuc ay tahay.
Mandem, mandem. If I don't post tomorrow on Snap, I'm being taken away, I'm being arrested by the police for showing the Palestine flag up here in Saudi Arabia. Yeah, free Palestine. Don't ever, ever, ever let anybody silence you. Do you understand?
Dhinaca kale fiiri, micnaha waqti culimadaas ay aamusan yihiin la aamusiyey. Maallow 2 maalin ka hor miyay ahayd, 40 xaakhaamta Yuhuudda yani ayaa soo saaray fatwo, way fatwoodaan, ayaa soo saaray fatwo fiiri ay bannaan tahay in la dilo carruurta Falastiiniyiinta, micnaha carruurta Gaza in la dilo ay u arkaan micnaha nooc yani cadowgaada dil, ayagoo weliba diintoodaas ay gacantooda ayaga ay ku qoreen, yuxarifuuna alkalima can mawaadiic, micnaha ayaga ay sameeyeen, ay leeyihiin micnaha diintanada ka mid tahay carruurta cadowga in la dilo, dumarka cadowga in la baabi'iyo. Laakiin annaga culimmadanada ay ka hadlayaan istikfaarta, faa'iidada istikfaarta iyo yani sideed janaabo uga qabaysan waqti micnaha muslimiinta xaaladaas ay wajahayaan. Arrinku xataa intaas keliya ma ahan, bal xitaa qaar badan oo ayaga ka mid ah, micnaha markaan ka hadlayaan xukaamta, yani gaar ahaan aan dhahno waddamada Carabta ka jira, ay si toosa Israa'iil oola shaqaynayaan. Xitaa waxaa jira macluumaad badan oo la isku raacay in Imaaraadka Carabta min Abudabi ilaa iyo koonfurta Falastiin, saxaraha Naqab, meel ka mid ah diyaaradaha xamuulka qaada ee ciidanka Imaaraadka Carabta uu geynaya saanad lagu taageerayo ciidanka Israa'iil. Macluumaadku waxay muujinayaan sida warbaahinta xitaa Israa'iiliyiinta ay leeyihiin 8 diyaaradood oo kuwa xamuulka ah wax qaado Imaaraadka Carabta uu leeyahay ayaa ka degay garoonka Nafatiim ee militari ee ku yaala saxaraha Naqab isbuucii aan soo dhaafnay, ayagoo wado saanad u wado. Warbaahintoodan inta badan waxaad arkaysaa inay ka hadlayaan, ayaga hadda waxay isweydiinayaan kadib Xamaas maxaan samayn doonaa, yani kadib Xamaas ciddii xukumi lahayd. Xitaa warbaahinta qaar ayaa u diyaarinaya mid khaa'in oo Imaaraadka Carabta ku nool oo lagu magacaabo Maxamed Daxlaan oo Fatax ka mid ah oo laga cayriyey oo nin mujrim ah. Ninkaas ayaa la rabay in loo dhiibo sahyooni ah Marinka Gaza haddii ay muqaawamada ka adkaadaan. Arrinka waddamada Carabta maanta wuxuu maraya markaad fiiriso Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga, Siisiga Masar markaad fiiriso, micnaha arrinku waa waxaan u xiisnay waagii Mubaarak, waagii Qadaafi, waagii Cali Cabdallas, micnaha xitaa waagii ay cambaarayn jireen, maanta si toos ah ayay ula tacaamulayaan. Sida uu yidhi mufakarka Masriga Cabdulwahaab Almasiiri, Allah yarxamo, maalin waxay maanta doonta ayuu yidhi aan arki doono Yuhuudi aanan Yuhuudi ahayn oo naga naga mid ah, laakiin qabanayo hawsha uu Yuhuudiga qaban lahaa. Yani maanta haddii aad Carabiga fahmayso, waxaa badan Twitterka inaad ku aragto, YouTube-ka inaad ku aragto dad sahaayino af Carabi ku hadlaya, Carab ah oo ku nool wadamada Khaliijka, macnaha maalan Sacuudiga, Imaaraadka ku nool, laakiin u difaacaya Israa'iil si xitaa qofka Israa'iiliga uuna u difaacaynin. Macluumadan kala qabso arrinkan, yani runtii ama kaaga kugu ridi doono. Xuduudka u dhexeeya Masar iyo Falastiin, micnaha dhulkan waxaa leh Masar, jasiiradda Saynaa, dhinaca kalena marinka Gaza waxaa leh Falastiin. In galaas biyo laga gudbiyo, masaasad caano ay ku jiraan in la mariyo, waa in Israa'iil idan laga qaato. Ma rumaysan kartaa? Yani marinkaas, yani xitaa fiiri muwaadiniinta Masaarida ee ku sugan marinka Gaza, muwaadiniinta Masaarida ee ku sugan marinka Gaza waa in Israa'iil idan laga helaa inay ka soo gudbaan xuduudkaas, kadibna ay imaadaan Masar. Arrin la xiriira heshiiskii Camp David, arrin la xiriiro yani nidaamka maanta ka jira Masar, Sisi oo xitaa soo bandhigaya afkaar ah Falastiiniyiinta Israa'iil intay ka adkaanayso, micnaha sida asagu leeyahay jamaacaadka hubaysan intay ka adkaanayso. Ani waxaan qaba, ayuu leeyahay, in Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza hadda la qaado, la geeyo saxaraha Naqab ee koonfurta Falastiin, kadib Israa'iil markay ka takhaluso ama nuclear ku garaacda ama waxay rabtaa ku samayso, Gaza ay burburiso, ha lagu soo celiyo. Micnaha wadamada Carabta maanta waxaa hogaaminaya dad caqliyadaas leh. Runtii waa mid cajiib ah, yani xaaladaas ayaan ku jirna maanta. Allahu almustacaan. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.